Adduunka in yar baad joogaysaa. Adduunka raaxadiisu raaxo dhadhan le maaha. Shalay waxaad cuntay maanta ma dhadhamin kartaa? Maya. Shayga macaan ama cunnada fiican iyo cunnada aan dhadhanka wanaagsan lahayni intay ku kala gedisan yihiin intay afka joogto, carabku intuu wado. Hadday carabka dhaafto ma kala leh. Saaka haddaad garow soo cuntay iyo haddaad biiso soo cuntay, calooshu ma kala garanayso, macaan ma kala taqaano. Adduunka macaankiisa oo dhami waa caynkaa. Saacadda aad waxaa ku dhex jirta baad dhadhansanaysaa, laakiin shalay inaad nimcaysatay garan maysid haddii maanta dhibi ku qabato. Tan maantunbaa kuu muuqanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markaa, war horta marka koowaad aakhiraan idin abaal marinaya oo dembigiinaan dhaafaya oo jannooyin baan idin gelinaya oo guryaan idin siinaya oo waa ku waaraysaan, kaasoo ah liibaanta weyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ka labaadna Ilaahay muxuu yidhi? Adduunka maxaa la helayaa? Wa ukhraa tuxibuunahaa baa Ilahay yidhi, mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Maxaa laynoo tilmaamay? Innagunbaa jecel, laakiin meeshan meel lagu waarayo maaha. Marka mid kaloo ay idinku jeceshihiin, taa aynu jecellaynana waa maxay? Nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Nasrun min Allah, hiil alleba helaysaan, Ilaahay baa idiin guulaynaya. Wa fatxun qariib, furasho dhowna waa helaysaan, oo muslimiintii markaa joogtay Maka iyo dhulkii furasha helaysaan. Waxay culammadu yidhaahdaan halkan xoole lama sheegin adduunka markii laga warramaya abaalmarka lagu siinayo, waayo xooluhu bay yidhahdaan iyagabaa imtixaan ah. Xooluhu imtixaankay ka mid yihi, sida caafimaadkuba imtixaanka ka mid yahay, sida xanuunkuba uu ka mid yahay imtixaanka, sida faqrigu, wax kastoo adduunka aad ku heshaa waa lagu imtixaamayaa un. Imaa in sabirkaaga la tijaabinayo iyo intaad leeg tahay, imaa in la tijaabinayo ibtilaa bilmaal, shukrigaaga iyo mahadnaqaaga iyo inta aad Ilaahay ku hoggaansamaysa aanad kibraynin. Waxay yidhahdaan bini aadamku faqrigu inta badan Ilaahay aada u xasuustaa dhibtu markay jirto. Dee dadka oo dhami mid waxaystiyo midaan waxaysan, haddaynu bukoonno Ilaahayow dawa badinaa, laakiin marka nimcada la helo in yar baa Ilaahay xasuusata. Markuu qofku badhaadhe e xaggaynu caawa qabanaa iyo halkaynu soo boodboodnaa iyo dhulkaynu dalxiis u tagnaa iyo daarteennu way gabowdeen, daar ka fiican aan dhisanna iyo gaadhiga aan iska bedel, waxa unbuu ka fekeraa. Ilaahay nicmadan siiye wixii uu nimca abaalmarkeedii ma xasuusto. Idan labadaba waa imtixaan. Sidaa awgeed lagama waramin. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaabuu tilmaamay adduunka ibtilaagu inuu u kala badan yahay, sida alamthalu falamthal, ambiyada ugu imtixaan badan dunida inta la joogo. Dabeetana dadku sidii uu kala fiican yahay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun baa Ilahay yidhi. Dadku ma aamanaa in lagu daynayay moodayaan iyagoon la imtixaamin? Adduunka waa imtixaan, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi waxaad jeceshiin inaad guulaysataan oo gaalada iyo kuwan aanay idin gumaysanin iyo dhulkiina inaad makansataan, taas baan idin siinayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala adduunka. Ayuha alaxiba, innagu abaalmarka dunidaynu inta badan jecellay, oo Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Tan degdegta badan le aada u jeceshiin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Adduunkaad door bidaysaan baa Ilaahay yidhi, aakhirana idin khayr badan.